War malaa'igtu ha idin salaamto. War idaacadda iga sheergareeya. War idaacadda Ilaah baan ku dhaartay, nin baa guri Maraykan baan kaala soo hadlay. Waaba u qado waxaan waryaale oo dunidii sawta fududaatay, qiyaamii bay dhinaciyo sawta dunidii lasoo aftay. Ninkayga halkan fadhiya ee aan kira iska fadhiya, miskiinkii haddana layleeyahay Maraykan baa lagaa daawanaya. Waaba yaabe. War dee nin miskiin aan hooyda u xalaysan yihiin waa bal soo dhawaada. Waaya, dee nin u xalaysan yihiin muxuu meediya ka garanaya? Idaaba u xalaysan. Waaniyo amri baynu amri idaa oodasa, idaa oodasa, idaa oodasa. Walaalayaal, weliba dadkiina waan garanayaa dhammaantiin, wallaahi waan garanayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, sharaf iyo karaama mudantiin oo madaxa ay saarantiin. Asmaa Cabdi Faarax waan ku salaama. Meeshii de waan iska sheekeeyey. Odaygii Saleebaan soo wuxuus yidhi golahan Ilaahay ka sokow adigaa leh, waayo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyaa loo qaldama, waa isaga keen fadhiyey. Sidaa weeye, waar saar, waar soo geli. Dabeedna wuxuus yidhi meeshaba adaa leh. Xeerkii ka dhammaaday ee dhaafay waa kii ka daba tegey. Uraagadii iyo heegiisamkii iyo kuwii daaha dabadiisa, kuwii kaahan la dagaalamayay, wixiiba gurigiisiba istubeen. Waa anigii idiin sheegay. Dabeedna wax la soo celi, adigu soo celi. Waa xeerkii uu shalay Muuse Daacuun diidayay in labada gole wax ka badan laba jeer isku celin karaan, ayaa maanta loo ilmeeyey in Muuse la baryo Saleebaan adeerkay oo dhale fallooqoobay oo la yidhaahdo kanaa sii daayey oo maskaxdu sii daysay, isaga xubnaha soo celi oo indha adayg oo indha adag oo aan meel loo socdo waru hayn. Waaya, xaaladi markay halkaa maraysay, isagii baa la mooshinka iska qabo. Isagii baa mooshinkiisii sidaa loo karinaya. Hudheel Hargeysa lagu diyaarinayo saaka 150 xildhibaan ayaa markiiba hudheel magaalada iska xaadiriyey oo yidhi: "War odagan maxaa ka khaldan? War odayga isoo kale nagu caruuroobay. War odagu sharciyadan xagguu ka keena? War waxay sidani? War dalkii waa laysdilayaa. War xeerkan haddaynu galgallo waa laysku rogmanayaa. War dalku dagaal buu qarka u saaran yahay. War waynu mahadsannahay. War nin iyo guri ballaadhan baynu dhisannay. War mushahar baynu ummaddan ka qaadanayni. War waynu u dhaarannay. War odagan dee waa dhalafalooqobe, miyaynu sii daawanaa?" War waana tabtaan u fikeri lahaa haddaan 30 sannadood xildhibaan gole baar guurtiya ahaa oo aan guri weyn leeyahay iyo laba dumara aan leeyahay iyo intaasoo carruura. Adeer, waa sidaan u fakeri lahaa, ammaankooda iyo nabad siday ugu noolan lahaa, inay mushaharka malabka ah u cuni lahaayeen baan ka fakeri lahaa. Laakiin inaan hadhow garab rarata noqdo rari kari waay, ma heblaayaan raraa mise heblaaya saan yeelaa? Eeg, way fiicantay inaad sidan u fikirto markaad waxa kaleba ka tagto. Odagan isagu waa carruuroobay, waa adeerkaya Saleebaan yaree, waa sii daayey, waruma hayo waxan. Baasaboor yaroo malaa Ingiriisana hoostuu ku sitaa. Golahana wixii jira adigaaba iskale, Ilaahay ka suko. Anigu in badan waa jeclaa odayga in meesha laga riixo, waayo dee inaguma dhalin meeshu, waa dimuquraadi baynu ku sheegnay in hal qof dee maalintu 70 qofku hadduu soo gaadho inaad waxu dirato waa edabdaro, waa edabdaro. Inaad 80 waa macquulba, waa edabdaro. Dee in 94 ku hor fadhiyo waa edabdaro weeye, waa waxyaabaha caqligeenna cayda ku ah. Waxaan leeyahay odaygaasi waa adeerkay, sida kale shakhsiyan waa iga ceeb leeyahay. Ilaahay runta sheega buu yidhi, ninkaasi waa gaboobay, waa sii daayey, dadka yaan lagu tacadiyin. Odaygaa xildhibaanada golaha guurtida waxaa leeyahay, war odaygaa inaga dhaqaajiya. Dad iyo daltoonna tan kama leho, maskaxdiisuba ma joogto, maskaxdiisuba ma joogto. Waa 94 doonaya inuu inoo arrimiyo oo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey inuu hor fadhiyey, aamine inuu isagu ina leeyahay. Xaafadda annaga ahee Habar Jeclo Galbeed markaan ku idhaho, war 96kii markii annagu aanu dagaalka diidnay, dagaalkaa wadeen muxuu ahaa? Xidhan Saleebaan baa yidhi albaabaa la xidhanaya. Saleebaan ha markaa Habar Jeclo Saleebaan baa lahaa. Ma odaygan kana Habar Jeclo ku yidhi albaaba xidha oo aa reer hebel kula dagaalamaysiin oo iyuu ka socday? Dee ina Cigaal baa soo dirtay oo markaas suun baynu ah. Maantana noocii bay rabaan. Xalay iyagoo bustayaal ururinayaan arkii. Waar iga foge, iga foge, iga foge. Waayahay, xaaladdii markay halkaa maraysay, golihii baarlamankana, golihii guurtidana la arkay inaanay waxba ka soconaynin. Waa warkii iigu dambeeyey, waana isbedeli kartaa. Odaygii Muuse waa isku dhex yaacay. Madaxtooyadu ilaa xalay meeraysanay ilaa saaka. Guuxa guurtiduna xalay buu bilaabmay iyo maalmahanba intii soo celintu bilaabantay ee odayga Saleebaan gurigiisa laga dareeri waayey. Xaaladii markii halkaa maraysay, odaygii Muuse xaggaasuu orday, xaggaasuu orday, xaggaasuu orday, naheedhe mid kasta miyaa burburin?
Aba waxaanoo beeda iga daya burburinaysa, gurigu wuu soqoobaya, waa ku sidii dee ma cunaysid, waad burburinayo inanteeda iga kaxaysta.
Markaan waa cunay.
Sawdiga halkan ku qubay. War midh yar baanu isaysanaa, beedad bay igu burburinaysaa halkan agteeda yaalle. Odaygii waa kan u orday, odaygii Soomaaliya booga ku mishigareeyo, ku mishigareeyo Soomaaliya booga. Odaygii Muuse wuxuu u orday Gabiley, wuxuu leeyahay golihii wakiilada laygaga adkaa oo kii guurtida laygaga adkaa oo waa la ii midoobay oo saddex xidig baa ii midoobay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro, Allaha ka raalli noqdee, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali ayaa ii midoobay buu leeyahay. Kabtay ma yeela. Dhinac kale munaafaqad buu qaybinaya, uu leeyahay Habar Jecliya Garxajis baa isu keen raacay. Dhinac kale wuxuu leeyahay xusbigii soo bixi maayo, waa inaan ku dagaalamaa, degiba maayo ee isdifaaco, qoryaa soo diyaarsada. Munaafaqadaha uu dhiibayo waa laba arrimood. Wuxuu leeyahay xusbigii soo bixi maayo, aan islahayn ina Kaahinna ku awrkacsadoo la soo baxa si Samaalaha dhow loogu wareejiyo, ilaa madaxtooyada wuu ku dhacayaa. Cershigaa laga ogiyo, Amran baa ogey, iska daa wax kale. Amrantaa saddex jirkaabaa ogey lagu dhan wado inuu Kulmiya madaxtooye ku dhacayo. Cid kastaa way ogtay, yaad u sheegi.
Been baa sheegaysa.
Oo ma ogid miyaa? Baad igu leersa waxay sidan anigu inaad ogtaan mooday. Waayahay, waarabna dafirta waxa ma ogi bay tidhi. Waayahay, Kulmiya inuu salaada subax madaxtooyada ku dhacayo waad ogtahay. 9-ka subaxnimona waxay ka baqayaan inuu ururnimo u dhaco. Sidaa daraaddeed reer Gabiley wuxuu leeyahay xusbigii aynu Samaale u soo saaraynay, guurtidiina laygaga adkaa, wakiiladiina laygaga adkaa, reerkaygii ow taliya, meesha ma iska sii fadhiyaa, ma ku dagaalamaa, ma iska haystaa, ma dagaalami karaysaan? Reerkii kululaa ma iska celin karaysaan? Reerka 65%-ka ma iska celin karaysaan caasimadda? Habar Jeclo dee bari waa lala wareegaalaysa la. Habar Jeclo iyadaa wax macna ah oo ay Hargeysa ka leedahay. Balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Kuma dee kuma darin iyadoo reer weyn oo meesha dee degan oo muuqdo oo xaafad samaystaan ka kari waayey. Dhaameelnimada iyo edabdaradan joojiya. Soo dhawow Habar Wal Kingdom, bal soo dhawow magac adaga Yuusuf Faarax Yuusuf, war soo dhawow. Bal war iga sheergareeya idaacadda, bilaa adag iga sheergareeya oo idaacadda soo follow gareeya. Idaacaddu waa war waayo arago, waan ku salaamaynaade. Odaygii wuxuu leeyahay Habar Jeclooyin badan baan ku yidhi war xaafad samaysta Hargeysa, qalamaanyahan joojiye ee midna Siinay, midna Oktoobar, midna Jijiga Yar, midna Meerheble, midna Xeraawr ka soo kacayo oo midaa dherig iyo dhiisha dhigataan samaysta. 2023-kii, 21-kii baan ku yidhi war xaafad samaysta. Barkhad Asli Maydi baa xaafad sameeyo, markii ciidiba degi waayey waa kireeyo, yidhahdeen waa fogtay iyo wax. War xaafad durugsan oo go-aan baa u baahantii oo xitaa dad inoo soo ror oo waddo sameeya aynu Hargeysa ka soo gallo. Sidani waa gunnimi, sababtan meeshiiba Muqdisho kale inay u noqotay. Waxay dhibaatadan waa sababta marba xaafadan garanaya inoo tidhahdo Hargeysa la wada joogi maayo. Waxa weeye xaafad baad samaysan weyd, edab daraad gasha. Waa yahay, waan kaa qaaday Cabdiraxmaan Xasanow Muuse. Horta Habar Jeclaan ku yara jiraaye, Habar Jeclo Hargeysa waxba laga weydiin maayo. Hadal waa runka maraysta, Ilaahay runta sheega buuri. Aniga runtaada igu imanaysa. Sababtaa waxaa la aaminsan yahay degaankooda in bariga Berbera ugu sokeeyo, inta ka sokaysa waa eryanaynaa bay ku leeyihin. Hal xaafaday Hargeysa ka soo gashana ma lehe, ina Sijigeer bay ka soo kacdaa, ina Xeraawr, ina Moogay, ina Gacan Libaax. Waa dadkaas sida hadhuurka sayrsan. Hal meel hadday isugu tagaan oo dhistaan oo beer iibsadaan oo dhistaan oo dhiir iyo dherig iyo dhiisha dhigtaan, xitaa waa laga maraatayn lahaa, oo jirridooda iyo kooda iyo sarqaankooda joogo xitaa waa laga maraatayn lahaa. Laakiin markaa saddexba xaafad degan tahay, 28 reer oo kalena hareeraha ka xigaan, dee waa inay yaraadaan oo masaakiin xitaa ma sarqaami kara, isma waali karaan bade, sarqaankoodu xitaa ma buuqi karo. Xaafadda Arabka maadla degtaan buu yidhi ninkaa Dhulbaan. Haddaba Habar Jeclo waxaan leeyahay warkolka bal reer idin ogol oo aad wax ku darsan kartaan oo la shuraakayn kartaan, waar kolka balladega.
Waa ognahay.
Ya, miyaad og tahay? Waay inuu Kulmiya salaada dhacayo?
Waa kugu ciyaarayna.
Geesiyad way ogtahay, way ogtahay. Waaya, xaafad la dega idin ixtiraamaysa. Halkii hore ixtiraam kuma haysataan, Dahabshiil ha dhigan baa laydinla gaadhay.
La wada joogi maayaa laydinla gaadhay. Carruur baanu bariis la wadaagnay baa laydinla gaadhay. Markaa meeshay haysateen guryahooda suuga ka soo gurteen, weel suuqaa laydinku qarxiyey, shaani baa laydinku weeraray, kadeed baa idin qabsaday, meeshii baa seexan kari weydeen, kadeed baa idin helay. Kiina soo galaba waxa la yimaa madaxtooyaad ka socota, ma dhigadheerin dhadeeraa ku siday ama silaan yaa doonaysay? Hardee u tilmaama. Dacaayadda iyo edabdarrada iyo neecda iyo hadalka jilicsan baa idinkaga daran. Adduunka waxaan ugu necebay hadalka jilicsan iyo neecda. Haddaba waxaan leeyahay, war bal xaafadda idiin dhaanta tan, walaalayaalow, la dega, kolka la dega haddaydan meel istaagi karan Hargeysa. Ilaa meel istaaga Hargeysa idinka kari waaye, Habar Jeclooye, la dega dee cid idin ixtiraamaysa oo kolka xagga bariga soo xigta, xaggaynu magaalada ka soo gallo cid soo xigta. Waar la dega, la dega guryaha iyo dhulka horena xaraasha, xaraasha qaniin baa galay, xaraasha inaga iibiya, hoosta ka iibiya guryaha oo guura, guuro, xaggan u guura. Waxaa lagu yidhi xitaa guryahoodii waxbaa hor tuban, uraagaa hor tubanoo kiisas baa laga rabaayo. Gaadhiga dhacadda Habshiil iyo ilmi hebel iyo ilmi hebel baa laga rabaa laleeyahay. Gaadhaa dhacae, alxaaji, laba qof baa ku dhintay de, xaaji, adigu xaajigii Isaaq baate, xaajigii meed barkaaga bixinay. Waxaa lagu leeyahay guryihii bay saa u hortubay, qalladii idinku dhacday dhib badana. Habeenkii waa shiidayaan, xagga dambe shaani bay ugu shidayaan. Waa kuwan, waa gurintir, waa uraago, garan mayno ciday yihiin. Kadeed baan meeshaa gocondhaa naga heshay. Waayahay, halkaa ayaan ku talax tegin. Jigjiga Yar ayay degan yihiin buu yidhi. War xaafadaasi afka hay gelin, sharaf iyo karaama iga mudantay, afka hay gelin, reer sharaf iyo karaama iga mudan baa degani. Waayahay, war odaygii Muuse wuxuu u cararay meeshii la odhan jiray Gebile. Laba arrimoodba waa la tegey. War daacadda faafiya waa idinku raagay. Waa mide, wuxuu yidhi xusbigii Kulmiye ee aynu Samaale halka hoose ku haynay, ee aynu inakaahi ku awkacsanaynay, ee aynu doonaynay Sool iyo Sanaag inaynu kaga soo baxno, horta 20%kii ku soo bixi weyne. Haldheeri u beddelaannu isnidhi, awood dowladeed saarnay, si kasta yeelay, dhinac kastana lagaga adkaayo, waa yaabana, laakiin guurtidii bay weli walaaqayaanoo ku dhex jiraan. Sidaynu yeellaa buu yidhi, sidaynu yeellaa? Ma iska sii fadhiyaa? Ma haystaa? Wuxuu yidhi cod madaxtooye heli mayno oo xusbi heli mayno oo Samaale heli mayno, balaayo waa ti laga qaadaa buu yidhi. Waagu markuu baryo Sool iyo Sanaag baynu ku dhacayna lonayn, labadaa waa ku soo dhacay xusbigii. Iska daa madaxtooyada, cidi soo hadal qaadi mayso, balaayo waa ti laga qaadaa. Sidaynu yeellaa buu yidhi, sidaynu yeellaa? Waa nin ka soo faraxashay gobolladii kale. Awr Barkhadle ayaynu degaynaa buu yidhi Mustafa Boondhari. Dee inaador waa tale lafteed, waa barigaan sheegayo. War biriishyada waaweyn dega, taga Cabaada iyo war Hargeysa iyo Burcod iyo Berbere dhexdooda dega, oo aynu Hargeysa subaxii barqada nimaadno, sida Yurow iyo Burco isku yihiin oo kale. Timaweynta aynu la degno, timaweyn. Wallaahi waa tale lafteed. War habaasha timaweynta la dega, timaweynta la dega, timaweynta la dego, sida Yurowe intii aynu berigan Yurowe deganin baabuurta soo raaci jiray aynu soo raacno, Hargeysa subaxii soo gallo oo soo qayilaa tagno. War wallaahi laynooma soo dhowaadin haddaynu halkaa degannahay, haddaynu Awr Barkhadle degannahay oo inta Yurowe iyo Burco isu jiraan, iyagiyo Hargeysa isu jiraan, oo dhash iyo dheeriga iyo baanga iyo khamrigaba dhigano iyo shilinkaba, ilaa reer waliba sarqaamin iyo nooc walba waa leeyihi oo xabaglayaasheedu joogaandii adeeraliye waryaare. War xaafad inoo sameeya, sidani waa dullinimi. War Awr Barkhadlaynu degayna. Ninkaasi waa helay taladaa, taladaa waa helay Mustafa Boondhari. Waa runoo galbeed haddaad qabato Gabiilay Hargeysa u dhaafto, waa edabdarradii un, go'doon baad gelaysa. Waa inaad laamigaa carari kartaa haddii lagugu soo kadiyadii. Aad halkaa waad weyne ka boodi kartaa, Muuse Cabdalle iyo Saxaaq sii dhex ordi kartaa, gooda weyn baad ordaysaa marka. Laakiin haddaad xaggaa u dhaafto, dee goodoon baad gelaysaa, goodo ceeb weeye. Haddaynu halkaa degnana waa inaynaan weligeen Isxaaq iyo isu waalwaalin iyo Muuse Cabdalle, waayo dariiq baynaan ku lahayn, waddaynaan ku lahayn. Waa inaad si caqliyana u fekertaa, moogta. Waa inaad la xuluufo la noqotaa Isxaaq iyo Muuse Cabdalle.
Kolley beesha Ciise Muuse dee u malayn maayo inaynu xuluufo noqon karayno, u malayn maayo. War Muuse Cabdilliya Isxaaq iyo beelaha cid inoo dhaanta halkaa degan iyo Arabka halkaa yaalla cid inoo dhaanta wallaahi garan maayo. Laakiin aynu xaafad samaysano xitaa iyaga aynu iyagu xitaa nagaga maraataya aynu markay doonno Isxaaq iyo Muuse Cabdilli ka erino, naga dareera, annaga ale xaafadii hadeer meeshu waa war barqadle, naga dareera, waa xaafad Habar Jecle, naga dareera. Waxa taasi waa barta Mujaahidna ugu magac dara, dee maya Garaad ugu magac dara. Aniga ninkaygan miskiinka maydaan magac igu sharfi karayn, waa niman baanay arki karayn magacayga isaguna koor ku qortay oo Habar Jeclun gidaar walba la taagan ayaanay arki karayn, odhanaya waa ninkiina furfuray. Waaya waar odagii Muuse intaasuu la tegay Gabiiley, wuxuu leeyahay xusbi madaxtooye waynu kala quusannay, xusbigiina saasuu inagu daayey. Reer Gabiiley ow sidaynu yeellaa? Weer Gabiiley ayaan idinku soo dhaweynaya. Waa naga tag, balaaya kugu dhacday. Jigjiga yar baana lagu cunu Gabiiley noo tilmaamaya. Waaya am Gabiiley noo tilmaamay. Waa naga tag, waa goodoon, waa goodoon. Gabiiley dad sharaf laa degani, inkastoo oromadii iyo balaayadii iyo waraagadii kusoo badato oo ay fasaqmeen bo aan garan bala ay dadkii quality-ga ahaa oo qoladii Jibriil Abokore kuwa aan dee la ahay quality-gii dadkii saxda ahaa aan la ahay oo aan yaabsan oo la kala garan laayahay oo kanoo midhan baa igu yidhi Gabiiley baan ka soo jeedaa, sanka halkaa ii saaran dee wax aqalmuun waa iga ceebleeya Aadan Cabdi Ciid, waa iga ceebleeya adigu inkastoo oromayay dee oromaduba waa iga ceeblaada. Waa yahay, odagii wuxuu yidhi madaxtooye waa kala quusanna, xusbigaynu islahaynaya Kaahin kula soo baxoo Samaalo u soo saarana 20%kiina ku soo bixi maayo, boqolkiiba haldheerigiina socon waaynu islahayn Hargeyso qudhaa kula soo baxday. Maxamuud Haaruuna waa kaa qaaday salaanta. Sidaynu yeellaa buu leeyahy. Miyaan iska haystaa? Ma dagaalami karaysaan? Reerka madaxtooyada raga ma la dagaalami karaysaan? Sidaynu yeellaa? Caawa isaga iyo Nuux Baastaba Gabiiley bay joogaan. Munaafaqadaasaa lagu maqan yahay, ishaynu ku haynaynaa wixii ka soo kordhaa halkanaan idinkala soconaya. Waar tol fiican ayaa tiinaha naga fogaanina, balaa idin tolaysay Mustafa Xirsiyo, balaa idin tolaysay oo markaad sariyo hoos noo liqday aad shaaniya nagu qarxisaan khaati istaagna guryaha iyaga jiibsan kari weyney. Shaxaad baad wadnii nagu caddaysay, albaabadaad noo taagantoo khaataanu istaagay. Kaayagii karaatoonta iibin jiray baa yidhi albaabkaygii bay tuban yihiin, waxay leeyihin gaadhaa dhacaya keen barhkaaga mid xaaji ahayn. Haddaba kaayagii miskiinka ah kuwoodiina u tegi maayana waa naga tag bay ku odhanayaan kuwaas. Ee kan dee waxaa la arkay inaanu Hargeysa dariiqu ka soo gala lahayn oo xaafad lahayn oo sarkhaamin iyo nooc walba lahayn iyo tuug iyo kuwo iswaala iyo nooc walba lahayn ayay arkeen oo uu miskiin yahay oo yar yahay. Dabeedna albaabkiisa ka dareeri waa iyagaa u jifiyeeyey oo u sarkhaamay oo albaabkiisa ka dambiya ka horeba ku cabay. Dabeedna reerkiiba khaatay istaageen waa wardee naga hor dareera. Maxay leedahay? Waxaan Habar Jeclee baryam dhigadheerum dhigadheerina deeraa idin siday. Haddaba markay dhahaan war naga hor kaca, ay dhahaan dhigadheerina deer dhigadheer baa idin keenay miya? Oo bari baa ka timaadee. War meeshu waa Hargeysa, hunno meeshu waa Hargeysa ayaa reerkiiba lagu yidhi. Marka qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Munaafaqadaa oday Muuse Gabiiley ku karinayo aynu dhisha ku hayno, la soconno. Golaha guurtida waxaan leeyahay Allah ha idin karaameeyo, Allah ha idin barakeeyo. Waddankan Muuse iyo jufadu waxay rabtaa in dagaal degdegi ka qarxo, ha laga digtoonaado. Reerkaa madaxtooyada doonaya wuu samray, wuu samray, wuu samray, wuu samray, waa milileen. Waa qalad in dadka intaa in leg lala meeraysto, laga cadhaysiiyo, cidibdarooyinka, ficil xumada, gunnimada lagula kaco. Waa laynaga xishoonayaa, waa edab darro. War meeshan yaanay guban, yaanay ololin. Adeerow, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Daacuun iyo jufadiisa, jufada maaha, reerka maaha, Muuse Daacuun iyo kooxdiisa ishaynu ku haynaynaa, ishaynu ku haynaa. Cid waliba ka fogow ninkaasi dabka uu la wareegayo. Adeerkay Saleebaan baa yimi, waa dhala fallooqooba, waa sii daayey. Ciddii wax ka dhegaysataa iyadaa iga waalan. Golaha guurtida anigu 5 sano ka hor baan rabay in laga eriyo odayga oo la yidhaho masaajid adeer tag soo dhawow Cabdicasiis Maxamedow. Odayga Saleebaan ee dhala fallooqoobe ee adeerka ah 2 sano 5 sano ka hor baan rabay in golaha laga jiido oo la yidhahdo adeer ordo masaajidada tag, waa dhala fallooqoodo, waad sii daysay. Laakiin dee inuu ilaa maanta inoo fadhiyo oo marba wax inagu akhriyo, marba kursi subxii marya loo soo xidho, laynoo soo fadhiisiyo, nasiib daraanu arkaa, edeb daraanu arkaa, gunnimo iyo edeb darro inagu habsatay baanu arkaa reer Somaliland ku habsatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Saleebaan Maxamuud Aadanna cidda uu la dagaalamaya marba shaararkiis weelka loogu soo xidhayo uu la dagaalamayaana waa Habar Jecla Bari, ama garo ama ha garan ama Garxajis buu eryanayaa iyo waxaa isdhe.
Aduu kula dagaalamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.